Shayaadiinta jirkaaga ku dhex nool goormay leeyihiin awood oo ay ka adkaan karaan wax kasto aad adiga samayso?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa in uu idin siiyo cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan leeyahay inta bugto Allaha caafiyo, inta ciriiriga dareemaysa Allaha ka qaado, inta muraad leh muraadkeeda Allah u sahlo, inta awlaad la'aan ah awlaad baari Allah u sahlo, inta guurdoon ah guur wanaagsan oo xalaal ah Allah u sahlo. Qof kasto muraad buu leeyahay, muraadkiisa iyo niyadiisa jeceshahay Allah u sahlo. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaan idin soo gudbinayaa cawada, walaalayaal, barnaamij aad iyo aad qiimo u leh oona qaali u ah. Barnaamijkan wuxuu ku socdaa qof kasta oo shayaadiinta dhibaysa ayuu ku socdaa, qof kastoo cilaaj u socda ayuu ku socdaa, qof kastoo cilaaj doonaya inuu aado amaba uu galo ayuu ku socdaa, ama qof kasta oo cilaaj horay u soo galay balse natiijo ka waayey ayuu ku socdaa. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeena waxa weeyaan: shayaadiinta jirkaaga ku dhex nool goormay leeyihiin awood oo ay ka adkaan karaan wax kasto aad adiga samayso? Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, walaalayaal, subscribe noo saara, gambaleelkana noo fura, like-tana noo saara. Waxay noo tahay dhiirigelin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan idinku dheeraynin waqtiga, aan barnaamijkeena bilowno. Axibatii fillaah, ma taqaanaa goorta shaydaanka uu kaa adkaan karo, jirkaaga ku jiro amaba awood uu yeelan karo? Ma taqaanaa? Waqtigaas ayaan kuu soo gudbinayaa, dhegtaada fur insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa marka aad adiga cilaaj aad bilowdo, wuxuu kugu soo qaadayaa weerar meeshii u dambeysay oo ah geedi kaama dambeeyo ayuu u dagaalamayaa. Marba haddii aad la kulanto adigoo cilaajkii isticmaalaya weerar aan caadi ahayn, haddii aad la kulanto, waxaa lagaa rabaa adigana dadaal iyo yaqiin aan caadi ahayn in aad la imaado. Cilaajkii laguu qoray iyo sidii lagugu qoray iyo wixii aad isticmaal lagu dhahay, adiga oo waqti aadan ka dibdhacaynin, adigoo aadan ka dibdhacaynin, aadan baajinaynin, ayaad ma garanaysaa sida ay tahay u isticmaalaysaa. Haddii aad adiga aadan u isticmaalin, ileen maadaama weerar kor iyo hoos uu kugu soo qaaday, uu doonayo inuu ku niyad jabiyo, uu doonayo in uu ku fashiliyo, mar allaala markuu weerarkaas uu kugu soo qaado, aad adigana daciif uu kaa dareemo, markaasi oo weerarka uu kugu soo qaaday adigana weerarkiisa la mid ah ama ka awood badan aadan ula hortegin, waa uu ku fahmayaa. Meesha aad ka jilicsan tahay ayuu ogaanayaa. Wax kastoo aad samaysana ma kaa dhaqaaqayo oo ma kaa baxayo, ileen wuxuu ogaaday sirtaada, ileen basswordkaaga ayuu ogaaday. Meeshaasi ayuuna kuu soo marayaa, weligiisana kama adkaanaysid. Axibatii fillaah, maxaana laga rabaa marka? Markuu weerarkaasito uu soo qaado, adna waxaa laga rabaa weerarkiisa mid u qalma in aad adiga Kala hortagtid. Markaad si toos aad u cabaartid weerarkiisa, weerar kale aad kaga horgeysid, yaqiin iyo isticdaad, diyaargarow iyo ma garanaysaaye Allah inaad adiga aad tawakashid aad kala hortagtid, markaas waa uu daalayaa. Mar allaala markuu daalana waad ka guulaysatay, khalaas waaye, baabkiisa waa uu sii dabar go'ayaa. Waxaad arkaysaa cilaajkii lagu waday oo wax kuu taray. Haddii aad arki weysid cilaajkii lagu waday wax kuu tari waayey, weerar dhul iyo cer ah intuu kugu soo qaaday ayuu ma garanaysaa daciifnimadaada uu fahmay ayuu kaa guulaystay. Markaasaa waxaad leedahay adigana wax kasta waan sameeyey, wax way ii tari la'yihiin. Ballanteenu waa in weerarkuu soo qaado weerar difaac la mid ah in aan ma garanaysaay aan uga hortagno. Isaga ayaa markii dambo dibdib u baxaya, isaga ayaa dib u guranayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Ilaahay hanagu anfaco. Waxaan qalday naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.